Macnaha afkay ooda ka qaadeen, sababtoo ah dee markay lagu dabagalo, dhinac walba lagaaga rido, waad xanaaqaysaa. Nolosh adoo nool ban geeri kugu sugaya. Alla Soomaali dadkaynu ka dhalanay waa dad nool nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ee ku xidhan channelkeena Halabuur Cawil Bile, haddii aad ku cusub tahay, daawada, soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba noola socoto. Haddii aad hore noola joogtay oo aad nagu cusbayn oo mar walba nagu taxanteen, waxaanu ku leenahay mahadsanid oo kun jeer mahadsanid. Waayahay, haddaba caawa maxaan inoo wadaa? Maxaase jeclaan lahaydeen inaan idinla wadaago? Kolley xalay maa habeen hore barnaamijyo badan baa soo geliyey oo kala duwan oo siyaabo kala gedisan aan uga hadlayay. Muuqaal ka mid ah muuqaaladii ayaan soo qabanayaa oo runtii aynu ka falcelinaynaa fanaaniintii maadaamay kasoo falceliyeen. Waxa weeye fanaankii Mursal Muse iyo Hodan Cabdiraxmaan aynu ka hadlaynay. Macnaha inagu dadkii beenta sheegay ma nihin ee beenta way naga xaaraan hadday nahay team Hal Abuur. Macnaha qabyaaladuna way naga xaaraan, intaa midnaba ma jecli. Waanad ogtihiin runtii inaynu intaa midnaba aynu jeclayn, idinkuna ayna jeclayn, aniguna aan adduunka ugu necayhayba qabyaalada. Waayahay, labadan fanaan waxaynu oran karnaa afkay furteen. Macnaha waxaynu oran karnaa way xanaaqeen. Macnaha waxaynu oran karnaa arrintii laga sheegay ee been abuurka ahayd ee ahayd waa la dilay ayay runtii falcelin ka soo bixiyeen ah, ama ay ku beeninayaan ama ay ku birinayaan dadkii been abuurka la dhex cararayay miidiyaha. Waa hagaag, horta hortood baynu ka hadalnay. Macnaha hadalkan iyo been abuurkan cidda ku samaysay waa dad Soomaaliyeed. Cidda difaacaysay ee u hiilinaysay ee iyagoo iyagu kaba hadlinba u hadlayna ee u hiiliyeyna waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Macnaha isku qabiil may ahaan, macnaha qabyaaladugumay hiilinayn, macnaha qabyaaladugumaynu doodayn. Macnaha waxaynu ugu doodaynay waa dadkeennii, waa walaaladeen. Wixii been abuura ee laga sheegayo, kolley dee qofna ma jeclo naftiisa in been laga sheego ama la been abuuro ama dee xaalad aanu ku sugnayn lagu sugo. Nolosh adoo nool ban geeri kugu sugaya. Alla Soomaali dadkaynu ka dhalanay waa dad nool nool. Waa hagaag. Haddaba horta waxa laga yaaba muuqaalkan is weydiineysaan muuqaalkii hore ee been abuurka ay ka cadhoodeen labadan fanaan, macnaha maan idinla wadaagin, sababtoo ah wuxuu ahaa nin weyn oo aan is yidhi wuu murqaamo, qurbajoog ahaa. Intuu soo murqaamay labada idhood saa soo yidhi buu yidhi: labada fanaan Mursal iyo Hodan waxaan isku nahay isku qabiil, laakiin kala jilib baano, iyagu waa laangaabiyo. Intuu saa usoo istaagay waabaan u wiswisay wuxuu ku hadlay. Macnaha nin aanay maskaxdiisu fayoobeyn ayuu ahaa oo xanuunsanaya. Marka inaan idila wadaago qof xanuunsanaya hadalkiisii way ii noqon weyday. Macnaha qofka hadduu qabyaalad gala anigu ama siyaasad si fool xun uu u wado, macnaha waxaan u aqaana qof waalan oo xanuunsanaya. Qofka waalanna waa loo duceeya, waan u duceeyay, kaas wayna dhaafnay. Waayahay, haddaba fanaaniintii way soo hadleen, maxayse yidhaahdeen? Ba hadda muuqaalkan ila yara eega.
Mursalo, waxaa la yidhi Hodan Cabdiraxmaan Dheerana naaga kusoo booday, Mursal waa la dilay bay YouTube leyda la yimaada.
Walaal, dee irsiqu Ilaahay halkaa u geliyey maxaan aadhe lagama booday. Bulshadeenna inaan wadanaa waa muhime. War walaalayaal, waxaad sheegaysaa khafiifiya, laakiin beenta intaa leeg waa xaaraame.
Wax yar oo dee la garan karo oo runu eeg iyo wax iyo sheeganiyo.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad soo aragteen muuqaalka si fiican aad usoo bogat uga soo bogateen, calaashaan indhihiinu kasoo buuxsadeen, dhegaysi ahaana kasoo yara bogateen inteynada koobnayd ee aan soo dhigay. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aynu oran karno naftoodii ku difaacayeen. Hadda Soomaalideena waa itixaad, nin Soomaali ka dhashay, alxamdulilah, Ilaahay Soomaali ka dhaliyo u duceeya. Macnaha aad bay howl badanay. Macnaha fanaaniintii way qayliyeen, saad arkaysaan qayla isku dareen. Macnaha afkay ooda ka qaadeen, sababtoo ah dee markay lagu dabagalo, dhinac walba lagaaga rido, waad xanaaqaysaa. Muuqaalkan runtii qayb ka mid waa isdifaacid. Muuqaalka qayb ka mid ahna runtii waxaan arkaynaa inay cadhaysan yihiin oo iyagoo cadhaysan ay muuqaal soo duubeen. Mid baa seegtay baan odhanaya fanaaniinta. Midda seegtay waxa weeye, macnaha haddii aad cadhaysan tahay ama aad xanaaqsan tahay, ma qurux badnayd muuqaal soo duubto. Macnaha iyagoo cadhaysan bay muuqaal soo duubeen, maadaama tiin dad caana, dad magac leh. Qof kastoo caana ama magac leh oo qura ma farayo, qof kastaan faraya oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo afkayga fahmaya. Macnaha haddii ay cid wax kaa sheegto ama aad xanaaqsan tahay oo doonayso barnaamij inaad duubto ama aad bulsho wax la wadaagto, fadlan adoo cadhaysan waxba ha duubin, muuqaalna ha duubin. Waxaad muuqaal duubi kartaa adigoo happy ah, waxaad waraysi bixin kartaa adigoo happy ah. Adigoo isku buuqsan waraysina ma bixin kartid.
Muuqaalna ma duubi karta. Macnaha Hodan waxay kabaha iskala dulmartay youtuberskii. Youtubersku sida ay fanaaniintu u leeyihiin in xun iyo in wanaagsan bay youtuberskuna u leeyihiin in xun iyo in wanaagsan. Taa la ogow. Horta fanaaniinta waxa ka qaldan, macnaha markay arkaan fanaan xun oo lagu wada qayliyo, waxay odhanayaan fanka ha caayina, fanaankana wuu xun yahay. Dee youtuberskana ha caayina, in yaro xun ba ku jirtee, inta yaro xunna dee annaguna raalli kama nihin inay fanaaniinta fadeexadeeyaan, inay fanaaniinta dee maxaa yeelay wax aan jirin ay ka sheegaan. Macnaha fanaanku hadduu fanka ku ciyaaray oo hablaha dhaqankooda ku ciyaarayo, uu isagu fadeexad uu wado, macnaha waa in laga hadlaa, maaha in la fadeexadaysanayo. Haddii uu isagu muuqaalo anshax daraa, isagoo dee ka dhacsan nolosha ka dhacsan, uu muuqaala isku soo duubana, dee waa in laga hadlaa oo la yidhahdaa arday naga daa, waxaad wadada dad baa ku taageero iyagoo nolosha ka dhacsan, halka iyaguna noo soo fadhiisan doona, hordana fanaan hebel baan ku dayanaynaa. Dee taa waad odhan kartaa, laakiinse dee inaad been intaa leeg aad ka sheegto ma qurux badna. Haddaba fanaaniintani waa fanaaniin runtii caan ah, geyga Soomaalida laga jecel yahay. Ma ugu horeyso kolley fanaaniin been laga sheego ama laga laalaado ama xaalad aanay jirin lagu soo eedeeyo. Fanaaniintu laba shay unbay sameeyaan markay xaaladaha noocana ay la kulmaan: waa ka aamusnaan iyo ka jawaabis. Ka jawaabistu waxa weeye midi mid adiga oon cadhaysnayn ayaad ka jawaabaysaa, midna waad cadhoonaysaa, kamana jawaabaysid, juuqna kama odhanaysid, ee cadhadooda way kugu guraysaa. Oo de waxaa la yidhi aamusnaantuba waa hadal, oo de way ka aamusaan, macnaha dee qofka inaanay u jawaabi karin ay dee muujiyaan. Marka fanaaniintani ama Mursal iyo Hodan way jawaabeen, balse waxay jawaabeen ayagoo cadhaysan, ayagoo cadhakaxa ayay jawaabeen. Markaasa weliba waxay isku qaadeen ummadii oo dhan, waxay ummadii o dhan iskugu qaadeen, youtuberska o dhan bay isku qaadeen. Youtuberska qaar baa idiba aqoonba, qaar baa idin yaqaana, balse aan waxaanba kaba hadlinba barnaamijyada noocana, oo haddii laydiga laalaado iyo haddii aad xidhantihiin aan idii doodayn inta idigu qaylinaysa ee idi daba gashay. Macnaha haddaad xidhantihiin xitaa way idii doodayaan, way idii qaylinayaan, waa dee maxaa yahay waka mar baad ku badbaadaysaan. Mid kalena way jirtaayo, mar baad halis ku gelaysaano, adigoo nool oo naftii kugu jirto ayay ku aasayaan, sida iminkaba laydii aasay. Markaasa adoo qaylinaya saa usoo boodaysaa. Horta Soomaalideenu waa dad wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan, ama ha iscaayaan ama ha isdilaan ama ha iska laalaadaan. Runtii carab iyo labadiisa daan way surrayiin, macnaha idinkuna waad surrantiin. Fanaaniintana waxaan u yara sheegayaa iyo fanaaniinteenna kaleba, macnaha haddii youtubersku waxaan lacag ka raadinayaan oy views ka raadinayaan oy lacag ka raadinayaan, fanaaniintuna maxay lacag ka raadiyaan oy views ka raadiyaan? Taa aynu isweydiino macnaheeda. Hahey, macnaha ha socoto hawshu. Aad iyo aad ba umahadsantay asxaabta qaaliga gudaha dibad, meel kasta adduunka daclisaad ka joogtaan. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Macnaheeda igama aha aniga inaan fanaaniinta abaarayo ama aan ataagayo. Qofku xaq buu u leeyahay noloshiisa inuu difaaco, noloshiina difaaca, balse markaad noloshiina difaacaysaan waa inay idiga muuqataa deganaan badan. Qofka aad hadalka aad ka gubateen ama aad ka damqateenna waa inaad marka hore isa soo dejisaa, kadib aad jawaabto. Adoo cadhaysan dad jawaabto, kolley dee dhibteeday leedahay, adiga unbay feedback dib kuugu soo noqonaysaa, ama hadallo badan oo aanad tiraahdeen ayaa laga yaabaa inaad tidhaahdo. Haahey, ha socota hawshu. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oynu ku kulanno. Waa sidaa iyo hee nooli.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.